Alxamdu lilahi naxmaduhu wanusali calaa rasuulillahi alkariim, uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, allihiina uumay, adduunkana na keenay, insaanka naga dhigay, nimcadaana siiyey, iimaanka islaamnimadana siiyey, Allahaasaa mahad iskale. Insha Allah dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogto, walaalaha muslimiinta ah, inta afka Soomaaliga ku hadasho, inta muuqayga garanaysa, intaanay garanaynba, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, insha Allah walaalayaal, waxaan halkan usoo fadhiisanay insha Allah fariin yaroo gaaban inaan soo gudbino. Waa walaalkeen insha Allah Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, insha Allah sidaa u taqaanaan. Waa xarunta cilaajka Daaru Taqwa. Insha Allah waxaan rabnaa fariin yaroo gaaban inaan u gudbino walaalaha muslimiinta daafaha dunida meel walba jooga, kuwa nagu soo socda insha Allah xarunta kusoo socda iyo kuwa hadda joogaba. Waxaan rabnaa insha Allah fariin yaroo gaaban inaan u gudbino Ilaahay idankiisa. Xarunta sidaa u taqaaneen walaalayaal ku shaqeynaysay xaafadda Hodan, xarunta cilaajka Daaru Taqwa insha Allah, gaar ahaan Albaraka, weliba hadda usoo guurtay laamiga Albaraka insha Allah. Sidaa ku taqaaneenba xarunta walaalayaal, insha Allah muddadan insha Allah xarunta cusbada usoo guurnay ayaan ku shaqeynaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Ilaahay ha shaafiya meel walba ay joogaan. Sidaad aragtaan muuqaalada aad ku arkayseenba insha Allah ummadda aad bay u dhiban yihiin walaalayaal. Ummaddan waxay u baahan yihiin waa qur-aanka Ilaahay bay u baahan yihiin, baryada Ilaahay waa u baahan yihiin, tala saarashada Ilaahay waa u baahan yihiin, dhawaashaha Ilahayna u dhawaadana u baahan yihiin. Adkaaraadka nabiga noo sheegay alayhi salatu salaam dadka in lagu daweeyo ay aqristaan, isku daweeyaan ayay u baahan yihiin walaalayaal. Dadka uma baahna walaalayaal, maxaa la yihahdaa, xan uma baahna, uma baahna cay, uma baahna walaalayaal iska weyneyn uma baahna, ma garanaysaa, kibir isla weyneyn dadka uma baahna. Dadka ina wax la taray u baahan yihiin. Waxa lagu tarayana wax kale ma aha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad wax tari karin walaalka, afkaaga ka reebo, taasaa ma garanaysa sadaqaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu sadaqa ka soo hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, 360-ka xubnood oo qofka bini aadamkaa subax walba waa baryaa, sadaqa ayaa ku waajibtuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walaalkaa haddaad wax kaalmayso, sadaqay kuu tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walaalkaa ahaa wax u dhiibtay, alaab u dhiibtay oo meel saarnaa u dhiibtay, sadaqay tahay. Waa usoo dejisay, sadaqay kuu tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka wanaagsan walaalka kula hadlaysa sadaqa weeye, nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxaa kaa kaafan laba rica salaatu duxa aad tukato ayaa sadaqadaas nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inta xubnooda jirkaaga ku taallo laga rabay salaatulduxadaas aad tukato ayaa magaranaysaa kaa kaafinaysa rasuulka ila alayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa ula jeedaa marka walaalayaal, sidaad arkaysaan annaga waxaan magaranaysaa u shaqaynaynaa waa ummadda islaamka muslimiinta walaalaha biidni illaahi baari. Waxaan ku darni mayno, ka badbadin ma wadno. Ilaahayga boqorka ayaan markhaatina noogu ah ummadda walaalaha muslimiinta ah inuu Ilaahay noo shaafiyaa niyadeenu tahay, inuu Ilaahay noo caafiyaa niyadeenu tahay, inuu Ilaahayga boqorka aha dhibaatada hayse ka dulqaadaan mar walba Ilaahay ku baryaynaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa saacad walba, daqiiqad walbo inuu Ilaahay iyaguna shaafiyo, annagana Ilaahay nagu sharfo, iyagana Ilaahay ku shaafiyo, cadowgana Ilahay kaga dulqaado. Sidaa iyadoo ay tahayba waxaa laga yaabaa inuu qof sidaa wax loo wado aad arkaysaan inuu dacniyo, inuu duro, inuu wax ka sheego, inuu soo aflagaadeeyo, inuu meelaha laabaabka wax la istaago ayaa dhacda. Taasna haddana wax dhago jarqa uma siino. Waxaa meesha garan karaa qofka qof ka xanuunsan yahay ama qofkii xanuunsanaa xarunta yimid, Ilaahayga boqorka ahaa mucjisaadka iyo qur-aanka wax ka tusay, qofkaas ayaa garan karaa oo Ilaahay ku caafiyey, walaashiis Ilaahay ku caafiyey, aabihiis Ilaahay ku caafiyey, eedadiis Ilaahay ku caafiyey, ehelkiisoo dhan ba Ilaahay ku caafiyey, noocay doonaan ha noqdaan, meeshuu doon ha ka soo galo. Iyo qofka meesha cibra waxaa u ah indhihiis wuxuu ku arkay, dhibka meesha yaala qofka joogo ayaa garan karaa. Waa in badan wax Ilaahay lagu xamdiyaa, Ilaahay magaranaysaa lagu shukriyaa. Ilaahow xanuunadan walaalaheena ka caafi, Ilaahow annagana naga ilaali wax la yiraahdo ayaa meesha ka jira. Qof dhibaataysan oo xanuunsan, xanuun haya haddaa aragtaan, duca haddaa akhristaan uu nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, xanuunkaas qofkaa haya Ilaahay waa kaa ilaalinaya inta aan noosha oo dhan. Duca yaroo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, biidni illaahi baari, walaalaheen waxay nooga baahan yihiin maanta. Aniga waxaan iga baahanahay.
Dadka walaalaha meel walbay joogaan iyo kuwa ila jooga maa meel walba dunida joogo, waxay nooga baahan yihiin maanta in Ilaahay loo baryo. War baryada Ilaahay waxaa lagu gaaraa darajo aanan qof bil aadan aanan ku siinayn, Ilaahay ku siinay ayaa lagu gaaraa. Ducada qaybka ah qofka walaalkaa u ducaysta mustajaabu nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Fadliga kaleu nabiga ku sheegay waxay tahay, wuxuu kaloo nabiga ku sheegay fadliga waa maxay? Malag baa dhinacaaga taagan, walaka mithlka kuleey, adna sidaad walaalkaaga u duceysa adna Allaha ku siiyo, malaa'ig baa kugu duceynaysa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma garanaysa aayad Qur-aanka wuxuu ku yidhi malaa'igta Ilaahay ma caasiyaan, ducadooda mustajaaba waay. Adigu taada lama hubo, laagta malaa'igta waa la hubaa. Waxaad walaalkaaga u duceysa kugu duceynaa. Waxaan iga baryaynaa horta waa duco inaad noo soo ducaysaan. Waxaan la dagaalamayna waxaan aragna ma ah, waxaan aragna ma ah. Saaxir baan la garanaysaa, dhibkiisa waad garanaysaan, dhibaatada dadka ku hayo annaga nagu soo weeraraya waa maxay? Muxuu diidayaa? Xarguhu xiray inay furfurmaan. Waxa furfuraya aniga ma aha, waa Qur-aanka Ilaahay aan akhrinaynay, Allaha boqorka ayaa qofka ka furfuray. Ee muxuu diidayaa? Albaabadaas laga furfurayo, sixirka uu sameeye laga furfurayo, jinka qofka ku dhex jiro warba inuu iska dhex degnaado, inuu cibaadaysanin, inuu garanaysa Ilah baa kure ehelkiisii iyo dadkiisii wax tarin uu jirkiisa iskaga jiro ayuu jecel yahay jinka. Markii Qur-aanka la saaro waa ka cararaya qofka, intaa ma rabo, weerar buu wadaa. Maxaa marka annaga weerarkaas aan kaga hortegi karnaa, aan ku difaacii ah? Waa adkaarta, waa Qur-aanka Ilaahay iyo ducadiina. Walaalayaal, hub ma haysano. Waxaan ku dagaalamayna waa ducadiina, waxaan ku dagaalamayna waa Qur-aanka Ilaahay, waxaan ku dagaalamayna waa adkaarta Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan naga codsanaynaa marka annaga inaad noo soo ducaysaan. Ducadiina hiilo noo ah, garab waxaa noo ah ducadiina, inaad noo ducaysaan, salaad walba aad tukataan, ducada nagu soo dara. Waa intaas insha Allah, waa iga fariin. Waxaa kaloo ogeysiis yaroo gaaban inaan gudbiyo, walaalayaal, biidni Illaahi baari insha Allah. Xarunta cilaajka Daaru Taqwa ahayd insha Allah, maanta bisha oo January, maxaa leeyahay, January oo 1 tahay 2020-ka, 5-ta bisha January ayay noogu eg tahay xarunta cilaajka Qur-aanka ee Daaru Taqwa insha Allah biidni Illaahi baari. Safar yar oo gaaban oo arrimo qaas ani ii ah, gooni ii ah, xarun kale aan kasoo shaqeynayo maaha. Waxaan u baxay waa arrimo yar oo gaar ani ii ah. Muddo yaroo kooban baanu ku maqnaan doonaa hadduu Ilaahay qadara biidni Illaahi baari insha Allah. Waa maalmo Ilahay haa iisoo fududay insha Allah, iisoo duceeya. Waxaan rabaa insha Allah Ilahay iidankiisa inaan soo duceysto. Waalidkii baan rabaa inaan kasoo duceysto biidni Illaahi baari insha Allah. Meel baan rabaa waalidka inaan u kaxeeyo kana soo celiyo Ilaahay iidankiisa insha Allah. Hooyaan noo nool, hooyaan rabaa inaan meel geeyo ka soo celiyo. Ducadaasaan rabaa inaan soo qaatay hadduu Ilaahay qadaro. Iigu soo duceeya muraadkaan reenlahay waalidkaan u kaxaysana inuu Ilaahay iisoo aqbalo. Horta ducada iisoo duceeya biidni Illaahi baari. Maalmaha gaaban waa maqnaan doonaa. Walaaliheen daafaha jooga, kuwa soo socda, kuwana la soo hadla soo baxaya, kuwana la soo hadlo waaba hakinaya, kuwa hadda aanu la soo hadlino lambaradeena ama soo wicino noo soo socdan, waxaan u sheegaynaa hakad yar inuu nagu dhacay insha Allah. Maalmaha gudahooda, bisha hadda 1-ga January aan ku jirno, maalmahan ka maqnaan doona, waana soo noqon doonaa insha Allah. Xarunteena dib uga bilaabin doonaa. Fariintaasna waan iisoo gudbinaynaa insha Allah biidni Illaahi baari. Walaalayaal, ummad badan oo dhibaataysan intaad aragteen inaan intaan arkin baa ka badan. Waxaa hadda jiray saacado ka hor waxaan ka nimid nin xanuunsanaa 3 maalin, waxaa way gurigii la geeni waaye. Xaruntii aan kasoo guurnay jiifka aheyd aan magaranaysaa geynay, qur-aan ku saaraynay, 114-ta xaal lagu soo dhameeyey. Maantana magaranay inaan saarna aan doonaynay. Hadda wax saacado ka hor waxaa ninkaa waa Ilaahay baa qaatay, waa dhintay. Qof walbana saasuu u dhimanayaa. Walaalayaal, Ilaahani dhowra, Allah ni sharfo. Walaalihiin muslimiinta ah waa dhibaataysan yihiin, usoo duceeya. Inta guryaha ku dhibaataysan tira ma leh, xabsiyada inta ku dhibaataysan tira ma leh, isbitaalada inta ku dhibaataysan tira ma leh. Waxay nooga baahayeen waa duca. Muslimka Allah u gargaara dhaha. Ilaahow qof walbo muslima dhibaataysan dhibka ka dulqaad. Ilaahow qof walbo muslina xanuunsan xanuunkaha Ilaahu ka dulqaad. Nooc walbuu xanuunku yahay Ilaahu ka dulqaad. Qof walbo muslim ah oo baadiyeysan Ilaahu hanuun iyo hidaayad sii, annagana na sii caafimaad taam, Ilaahu na sii. Waayeelada Ilaahu noo caafi, dhallinyarada Ilaahu noo caafi, caruurta Ilaahu noo caafi, ummadda muslimiinta meel walba jooga Ilaahu na caafi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.